Roobabkan oo muddo 3 maalina ka da'ay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow ayaa roobkii ugu dambeeyey ee saaka ka da'ay magaalada waxa uu biyodhigay guud ahaan xaafadaha magaalada iyo waddooyinka, wuxuuna hakad galshay waxbarashada iyo ganacsiga. Qaar ka mid a gaadiidka ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku jira waddooyinka, maadaama waddooyinku ay noqdeen kuwo ay biyuhu buux dhaafiyeen. Wadayaasha qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal ayaa inoo sheegay in ay ku xaniban yihiin waddooyinka.
Gaariga mar dhow meesha iga gala, airportkan u socday, gabadha qof baan rabay inaan airportka geeyo. Barwaaqadaas Ilaahay keenay baa meeshaasaa ila go'day anoo aan airportka gaarin. Cadaadaba waxaan islahaa dooxa dhagaxa weeye, waa Cadaada kula go'aysa, ma aaminsane.
Roobabkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Cadaado ayaa sidoo kaleeta saameyn ku yeeshay dhammaan dhaqdhaqaaqa magaalada, waxaana dadka qaarkood inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin raxmadda Alla ku manaystay maalmihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah oo mar walba aan la iloobi karin in roobkaani abaarihii 3da sanaa hadda lasoo dhaafay in Ilaahay uu nooga tiri doono wixii abaar iyo dhibaato aan soo marnay oo aan nimco geli doonno. Waxaa weeye, insha Allahu, roobkaani wuxuu noqday haddeertaan sima meeluusan ka di'in gobollada dhexe Soomaaliya ma laha. Markaan wixii ka dambeeya, insha Allahu, Ilaahay asagaa kaafiya, wuu naga kaafiyey baahiyihii xoolaha, dhirta iyo bini'aadankaba ka haystay oo ay u jeel qabeen roob. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iskale.
Alxamdulilah, niyo barwaaqo aad iyo aad u ballaaran ayaa xal noo da'day, inkastoo aysan xala keliya aysan ahayn oo waayahan oo dhan ee maaragtay ii sheegay barwaaqada sida u socotay. Adiga Cadaado keliyan oo kuma eko, waa nawaaxiga waxuu ahaa ii sheeg agagaarkan Cadaado oo dhan oo maaragtay ii sheeg ku hareereysan. Marka waa alxamdulilah, waa alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqaana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Roobkan saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Cadaado ayaa buux dhaafiyey harooyinku ay biyuhu fadhiistaan, waxaana la arkayay waddada muhiimka ee dhex marta magaalada oo buux dhaaftay, iyadoona gaadiidka qaarkood oo si dirqiya ku marayeen. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.